Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijka Maanhadal oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mowduuca markaasi u mudan in lagu gorfeeyo barnaamijka Maanhadal.
Waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Barnaamijka Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga 66 maalmood wuxuu galay safaradii ugu badnaa oo dibadda uu ugu baxo madaxweyne muddo sidaasi u gaaban xafiiska fadhiya. Ilaa lix safar oo uu galay madaxweynaha qaarkood wuxuu wadamada uu tegay la soo galay heshiisyo. Dhammaan arrimahani waxay dhacayaan xilli dhismihii xukuumadda weli aysan ku guulaysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay, oo wakhtigii curfiga siyaasiga ahi u ogolaa inuu ku soo magacaabo wasiirada muddo dhaaf ah ku dhowaad 10 maalmood. Haddaba barnaamijka Maanhadal maanta waxaan ku falanqaynaynaa safarada madaxweynaha Soomaaliya, caqabado iyo fursado waxa ku xeeran. Si gaar ahna waxaan dul istaagi doonaa safaradii uu ku tegay dalalka deriska laha Soomaaliya ee loo yaqaano safka hore iyo mid walba mudnaantiisa. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka Maanhadal maanta Doctor Xasan Cali Xade, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Puntland, xogayaha guud ee xarunta cilmi baarista Bayaan ee Maraykanka iyo Soomaaliyaba ka dhisan. Xarunta Bayaan ayaa samaysay cilmi baarisyo ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay qabataa dood aqooneedyo lagu gorfaynayo mowduucyada waaweyn ee ku wajahan Soomaaliya iyo geeskaba. Doctor Xasan waa qoraah shakhsiyadiisa ka faallooda arrimaha bulshada, siyaasadda, taariikhda iyo xadaaradda Islaamka. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahan Maxamed Cumar Jaamac, waa aqoon-yahan shahaadada labaad ee jaamacadda ee heerka labaad oo masterka loo yaqaano ku qaatay culunta xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda oo uu ka diyaariyey dalka Indonesia, Koonfur Aasiya. Hadda waa bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha gudaha ee dalka ka jira. Si dhow ayuu xogogaal ugu yahay mowduuca maanta. Ee Garowe ayuu ku sugan yahay aqoon-yahan Maxamed Cumar Jaamac, ee halka Doctor Xasan uu isaguna joogo dalka Maraykanka. Soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal.
Waa dhowna Khadar, waa mahadsantaha walaal.
Waayahay.
Waa mahadsanta Khadar, waa dhowna.
Waayahay, aan siiya aqoon-yahan Doctor Xasan Cali Xade. Soo dhowow mowduuca barnaamijka maanta. Madaxweynaha iyo safaradiisan aadka u tira batay iyo muddada gaaban ee uu joogo maxay ka dhigan yihiin baa la dhihi karaa xilligan kusoo beegay ugu horeyn?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، وبعد. Aad baa u mahadsantihiin bahda Daljir, barnaamijka Maanhadal, Khadar iyo guud ahaan bahda agaasinka Raadiyo Daljir iyo sidoo kale Maxamed Cumar oo isna martida ah. Aad baa u mahadsantihiin. Taas waa dhinacaas. Dhinaca kale, kolley safarka hadda madaxweynaha iyo safar walba oo loo baxay, kolley duruuf ayaa keenta, marxaladda markaas taagan, danaha istaraatiijiga ah ee dalka iyo dadka Soomaaliya leeyihiin iyo marxaladda ayaa yeerisa ama khasabta safarada guud ahaan. Badnaanta iyo yaraanta safaradu markasta waxay ku xiran yihiin duruufaha markaa jira. Laakiin safarka hadda madaxweyne Xasan, run ahaantii dalalkan haddeer dhowrka dal ah oo uu hadda safarada ku tegay, ilaa lixda dal ah, mudnaan bay leeyihiin, in loo safrana ay mudan yihiin run ahaantii. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay marxaladda safarkan lagu soo aadeeyey hadda, oo arrimo kaleeto oo mas'uuliyado waaweyn iyo priorities kaleeto oo ay madaxweynaha u yaaleen oo ay ugu horeyso dowlad dhiska, xilligan ma ku habboon yahay mase kuma habboona? Halkaasaa su-aal weyn ka imaan kartaa. Haddaan u noqono sloganka ama halkudhigii madaxweynaha oo ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah", runtii waxay ila tahay in uusan ku habboonayn xilligan, marxalad habboon inaysan ahayn safaradaasi, sababtoo ah Soomaali heshiis ah ayaa waxay ka horeysaa Soomaali dunida heshiis la ah. Runtii haddaan usoo noqono dalka Soomaaliya gudihiisa, waxaan la soconnaa in mar hore ay khilaafaad daakhiliya bilowdeen, oo hadda waxaa muddooyinkan la hadalhayaa Puntland iyo dowladda federaalku inaysan isku fiicnayn. Puntlandna waa ogtihiin waxay buddhige u tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, Oo yani waa rukun weyn oo aan la dhaafin, rukumada lama dhaafaanka Puntland ka mid tahay markay timaado dowlad dhiska, markay timaado sumcadda dowladnimada iyo marka ay timaado hanka loo qabo oo Soomaalida guud ahaan u qaban Puntland. Hadda waad ogtiin shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday dhowaan oo dad badan ku dhinteen, runtii ay ku lug lahaayeen madax sare oo dowladda federaal ka mid ah. Waa ogtihiin arrimahaas oo dhan oo madmadow jira ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan filayaa in priority hadda yahay in la dhayo mashaakilkaas dalka la joogo, ummadda la
Waa mahadsan tahay, Doctor Xasan. Waa qaybsanaynaa. Aan siiyo aqoon-yahan Maxamed Cumar Jaamac. Soo dhawow. Isla su-aashaasi aan weydiiyey Doctor Xasan oo ku aadan safaradan xilligan madaxweynuhu gelayo, waktiga uu joogay oo gaaban iyo safarada oo tiro batay, maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar walaal, jumco wanaagsan adiga iyo bahda Daljir iyo dhammaan dhegeystayaasha Daljir. Sidoo kale waxaan salaamaya Doctor Xasan. Intaa kadib waxaan rabaa, Khadar walaale, mawduucan run ahaantii ma wax badan waxaa la qabaa hordhacii ama gogoldhigii uu sameeyey Doctor Xasan, meelo badan baa kaaga waafaqsanahay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro muddadii hadda ku sinayd 2da bilood ku dhawaad dowladda Xasan Sheikh hadda maaragtay madaxweynuhu uu dooranaa, waxaa jirta safaro ilaa lix safar gaaraya oo madaxweynuhu galay. Waxaa jirta safaradaas marka qaybtood waxay kusoo beegmayaan ama badankooduba aan dhehe ama lixdaa safar madaxweynuhu galayba intoo waxay kusoo beegmayaan xilli waktiga aysan ka jirin wadanka aysan ka jirin waxaa la dowlad rasmi ah oo prime minister magacaaban uusan weli dowlad xukuumad rasmiya uu soo dhisin, xukuumaddan ay baarlamaanka kalsooni ka helin, kadibna aysan noqon xukuumad markaas si sharciyana markaa ushaqeyso oo wadanka uu leeyahay. Runaantii waxaa moodaa sida caadiga ama sunnaha dowladdu mar walba xiriirka wadamada, gaar ahaan wadamada darisku, waa seeto, waa laba huraan. Haddana waxaa moodaa waxyaala badan oo priorities ah ama mudnaan leh inay ka horeeyeen safarada madaxweynaha. Waxaa kamid a wadanku doorashuu galay. Doorashada wadanka uu galayna ka horna waxaa jiray muddo dhaaf xukuumadda Madaxweyne Xasan ka horreysay ee doorashada ku samaysay oo doorashadu ay muddo jiitamaysay. Halkaas Soomaali badan baa maaragtay wax ku kala gaareen oo waxa weeye khilaafaad iyo waxyaalo badan baa ku kala irdhoobay. Haddana taa markii laga soo gudbay, markii doorashada la galay oo Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkeeda la doortay, doorasho kastoo dunida la galo waxay leedahay waxaa la dhaha saameyn ka dhalata waxa weeye doorashadaas oo u baahan ciddii xukunka markaa timaado inay dhaqdo ama daweyso ama waxuna ka qabato. Sloganka madaxweynaha, Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah, waxaa moodaa labada qodob inuu kala hormariyey oo Soomaali dunida heshiis la uu raadinayo, which is taasoo aan dhici karnin in la helo Soomaali dunida heshiis la ilaa la helo Soomaali iyada gudaheeda heshiis ah. Marka waxaa moodaa waxyaalo badan oo priorities ama mudnaanta lahaa oo safarada ka horreeyey somehow inuu madaxweynuhu, sida aniga ii muuqata, oo xoogaa uu dhinac marayo, kadibna laga yaabi karo bal inuu isku dayayo madaxweynuhu inuu xaliyo mashaakil khaariji ah intaan la wajihin kuwii daakhiliga ahaa. Safarada qaybtood waxay u baahan yihiin wax madaxweynaha ka baxsan, yani wax madaxweynaha ka baxsan markaan leeyahay, waxay u baahan yihiin xukuumad heshiisyada gasha, wasaaradda arrimo dibadeed, line ministers heshiisyada qeyb ka noqda, heshiis wasaaradahaas ay hadhow soo develop gareeyaan oo baarlamaanka la keeno oo baarlamaanku ansixiyo, kadibna madaxweyne faafreeb rasmi sharciga kusoo saaro, kadibna noqdo heshiisyo rasmi ah oo mataqaanaa run ahaantii markaasaa ku dhaqan gala. Ilaa hadda marka aniga inta ii muuqata safaradan deg deg badan baa ku jira. Waxaa moodaa marka madaxweynuhu asagaa midaa shacabka u sharixi doona inay jiraan waxyaalo gaar ah oo ku riixaya bal inaan stepskii hore intaan la qabanin in laga bilaabo the highest levelska ugu sarreeya oo xiriirada dibadda ah. Marka waxaan isleeyahay heshiisyada badankoodu ama safarada badankoodu mudnaanta ay lahaayeen tusaalahaan sibaa looga badbadiyey, oo waxaa moodaa waxyaalo badan oo ka horreeyey inay jiraan, dhismaha xukuumadda ugu horeyso, dhayidda wixii doorashooyinkii mataqaanaa dhibaatooyinkii ka dhashay xilligii processka doorashada u socday, stakeholderska doorashada laftirkeeda oo Soomaalida u badnaa laftirkeedu. Waxaa moodaa madaxweynuhu inuu si uga meermeerayo, oo mararka qaar anigu waxyaalaha aaminsanaa waxaa kamid aba in safarada tirada badan ay jiraan yani waxyaalo caqabaad loo kala madaxweynuhu wajihi laayahay. Sidaas daraaddeed uu laga yaabi karo maaragtay inuu madaxweynuhu isku dayo inuu safaradan tirada badan ay waqti dheeris yihiin ilaa inta ra-iisul wasaaruhu markaas uu xukuumadda ka dhisayo. Waa mahadsantaha.
Waa hagaag. Si gaara waxaa Hadalhayn badan dhaliyey socdaalkii madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya. Heshiis buu halkaa kula soo galay 11 qodob ka koobnaa madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, oo bishan soo socotay August horaanteeda xilka banaynaya, aan tartami doonin maadaama doorasho waddankaasi ay ka dhacayso. Guud ahaan heshiiskaasi fasir guud haddii aad ka bixisaan, maxaa lagu macnayn karaa? Maxamed Cumar ayaan ogahay heshiiskaas inuu wax badan dabcan kala socday marxaladihiisa. Haye Maxamed, soo dhow.
Khadar walaal, waa mahadsantahay. Horta heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Kenya ilaa 11 qodob buu ka koobnaa. Heshiisku runaanti markii la akriyo, kow, anigu daldaloolo badan baa igaga muuqday haddaan meelo badan ka fiiriyey. Kow, waxaa kamid ah waktigu heshiisku kusoo aaday. Waqti heshiisku kusoo waxaa kamid ah xukuumadda Kenya waa waqti xukuumad wakti dhaaf ah, waktigeedi dhammaaday, doorasho galaysa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta xafiiska wuxuu joogayaaba oo hadda termkiisa uga haray waxaan ka badnayn 20 beri ku dhawaad meelahaas. Kadib waddanku doorashu gelaya. Madaxweyne Uhuruna ma ahan murashaxiinta dib u tartami doona, oo waxaa la filaya madaxweyne cusub oo aan asaga ahayn wuxuu ka yimaado. Kow, meelaha anigu aan ku duray heshiiska waxaa kamid ahaa, heshiiska wuxuu ku fiicnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la sugo inta xukuumad cusub ay dhalanayso, waddanku doorashu gelaya. Waxay marka ku fiicnayd xukuumaddan gabaabsiga waktigeedu dhammaaday in lala sugo heshiiska inta xukuumadda cusub ay dhalanayso, waddanka doorashada uu gelaya, xukuumad cusub markay timaadana somehow waxa weeye heshiisku markaasi ay timaado. Waa qodobka labaad oo ciladaha anigu aan heshiiska ka arkay ee Khadar walaala waxaa kamid ah aan raba adiga iyo bahda Daljabena u bayaamiyo. Maxsuulka heshiiska kasoo baxayna 95% waxaan dhihi karaa, ama lamaba 100% waxaan dhihi karaa waa masaalix gaar ah oo dhanka Kenya run ahaantii maaragtay waxa weeye u janjeerta, oo heshiisya waxaa moodaa marka hore diyaarsanaa, kadibna madaxweynaha iyadoo marka ugu horreysay heshiisyada aysan jirinin guddiyo labada dhinac, labada darafa oo Soomaaliya Kenya oo kasoo shaqeeyay oo ka baaraan degay, oo mutual interestiga labada wadan laga eegay, masaalixda Soomaaliya la qadimay, la hordhigay, masaalixda Kenya ay soo qadimatay, la fiiriyey, laisku balance gareeyey, maxaa Soomaaliya masaalix ugu jiri kara heshiiskan, maxaa Kenya masaalix ugu jiri kara. Basamtem waxaa moodaa heshiisku inuu hal dhinac ka raran yahay, oo qodobadiisa ugu badan markaa fiirisid waxaa moodaa in dhanka Kenya run ahaantii faa'iidada ugu badan ay ku helayso. Tusaale waxaa kamid a suuqa qaadka gobolka Miira oo Soomaaliya dib loogu soo dhoofin doono. Heshiiska marka waxaa lagu daray waxaa la in Soomaaliya Kenya dib ugu celi doonto waxaa la dhoofinta kalluunka, taasoo marka markii realistically ama xaqiiq ahaan loo fiiriyo ay noqonayso Kenya inaysan jirinba baahi kalluun ay hadda u baahan tahay, oo laftirkeedu kalluunkeedu uu domestically uu mataqaana iyadana ka badan yahay, international ay supply garayso. Marka that means marka waxaa moodaa dhammaan qodobada waxa weeye heshiisku intiisa badan wuxuu moodaa waxaana keenaya qaabkan degdega ah oo madaxweynuhu isagoo keligiisa run ahaantii heshiiska levelkooda oo maaragta isagoo ku gelayo, iyadoo marka guddiyadii labada dhinac oo labada wadan ahaa run ahaantii aysan jirinin laga discuss garaynin masaalixda Soomaaliya markaas aan la qadaminin, kadibna labada masaalix labada wadan aan la isku fiirinin, kadibna marka heshiis rasmi ah uusa saas ku noqon.
Waayahay, Doctor Xasan Cali Xade, heshiiska Kenya haddaad dul istaagto, Maxamed Cumar, maxaad uga duwan tahay? Maxaa ku dari lahayd ama ka reebi lahayd?
Runtii qodobada ka dhawaajiyay Maxaa Cumar badankooda waa ku waafaqsanahay, ama kulligood baa ku waafaqsanahay. Keliya waxaan ku dari lahaa dhowr arrimood. Arrinta koobaad oo ah runtii heshiiskan wuxuu muujinayaa tuhun ama dacaayad aan dhahno ama eedayn loo jeedin jiray Madaxweyne Xasan intii hore oo madaxweyne ahaan jiray, doorkii hore iyo haddaba intuu doorashada ku jiray, oo ah inuu u nugul yahay oo shaksi u nugul yahay cadaadiska dibadda kaga yimaada, influencena ay ku leeyihiin dalal badan baa lagu maagi jiray oo lagu hayaanadayn jiray. Marka waxaad moodaa arrintaas hadda inay wax ka muuqdaan. Waxaa muuqata madaxweynaha philosophigiisa xagga leadershipka inay aad ugu badan tahay falsafada dhahaysa zero mashaakil. Zero mashaakil waxa la yidhahdana maba dhici karaanba inuu dadka dariska ah, dowladaha dariska, inuusan wax calaaqaad oo aan waxa weeye nabad ahayn oo aan calaaqaad aan nabdoonayn inuusan la yeelan dowladaha dariska, inuu saas jecel yahay baad moodaa.
Wax xasarada ka dhex xaloosnayn.
Ha, marka saasaad moodaa. Saasna badanaa ma ahan wax healthy ah oo dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo dowladnimadiisa iyo dal wal kastoo adduunka ka ah zero mashaakil wax la yidhahda kama shaqayn karaan. Marka taasaa lagu maagi jiray, taasna waxaad moodaa mar inay soo baxayso.
Waxaan kaloo dareemaya aniga hadda ii muuqanaysa in heshiiskan hadda muuqda, sida Maxaa Cumar sheegay, uu la xiriiro oo xiriir la leeyahay doorashadii dhacday. Ilaahay baa yaqaana xogta dhammaystiran, annagu ma ogin waxyaalaha qaybka, laakiin boobsiiskan haddeer loo galay heshiisyada tan iyo safaradan faraha badan waxaa moodaa in ay package hore oo doorashada qayb ka yihiin, oo siduu walaalkeen sheegay waxyaalaha qaarkood iyo waxyaalaha lagu heshiiyay ay diyaarsanayn.
Maxaa ula jeedaa haddaad halkaa bayaamiso, Doctor Xasan?
Waxaan ula jeedaa saameynta ay Kenya lahayd Soomaaliya xilligii doorashada labadii sano lasoo dhaafay way muuqatay, aad bay u muuqatay, oo Soomaaliya Kenya kama marayn saaxada siyaasiga Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa ciidamada ka jooga dalka, iyadoo isticmaalaysa maamul goboleeda xiriirka leedahay, iyadoo isticmaalaysa siyaasiyiin waaweyn oo influence leh ayay lugta ay gacmaha kula jirtay iyo lugahaba iyo adimada oo dhan kula jirtay Soomaaliya. Marka heshiiskan hadda oo sida boobsiiska loo galay, aniga fasiraadda iiga muuqataa waxay tahay safarada qaarkood oo gaar ahaan safaradii
Marka haddii aad caddayso, waxaad leedahay natiijadii doorashada ee 15-kii May waxay ahayd miraha beer ay Kenya ay beeratay, miyaa saas ula jeeda?
ma dhihi karo saas, ma wada dhihi karo, lakin waxaan dhihi karnaa heshiiskani waxaa laga yaabaa markii hore in ay mutual understanding uu ka dhexeeyey madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa iyo dowladda Kenya in arrintaa la fududeeyo lana boobsiiyo, oo madaxweyne madaxda soo socota iyo doorashada hadda Kenya ka dhici doonta aan lala sugin. Saasay u eg tahay. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay safaradii boobsiiska madaxweyne uu ku tegay dalalkii ka horreeyay Kenya inay cover up u ahaayeen ama ay u ahaayeen raadgadasho loo raadgadanayo. Midaan baan aad iila muuqata, sababtoo ah safaradii faraha badnaa madaxweynuhu uu sameeyey wax la taaban karo oo maxsuul oo heshiisyo la garan karo oo dalka keliya oo uu la soo gaaray lixda dal dalkan ahaa Eritrea ciidamuu soo booqday, Jabuuti, Imaaraadka, Turkiga, laakiin haddeer Kenya heshiis dheer oo meelo badan taabanaya buu soo galay. Taas waa mid. Dhinac kaleeto oo heshiiskan ceebta ka leeyahay waxaa ka mid ah 4tii sane ee lasoo dhaafay ama 5tii sane ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ka caban jireen inaan laga talagelin arrimaha masiiriga ah oo dalka taabanaya, mustaqbalka dalka taabanaya, heshiisyada waaweyn, arrimaha dibadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa batroolka, kuwa amniga, in dowladdu federaalku ay ku tala xumaysataa baa lagu maagi jiray. Hadda arrimahan waaweyn oo haddeer uu madaxweynuhu bilaabayo oo diyaaradaha qaadka haddii lasoo fasaxo goob kasta oo dalka ka mida ay tegayaan si siman oo simultaneously ay uga caga dhiganayaan magaalooyinka waaweyn oo dalka oo dhan, waa arrin saameynaysa dalka guud ahaan. Arrimaha noocaasa xaq baa loogu leeyahay in waxa weeye leadershipka dalku ay ka tashadaan, in laga talageliyo stakeholderska ama dadka saamileyda oo dhan laga talageliya bay taa arrinta noocaas kaletaa ma dhicin. Marka taasaa waxay keenaysaa tuhunka ah waxaana wuxuu ahaa package diyaarsan oo aan la sugi karin, lala sugi karin xilliga saxda. Yacni maxaa ku khasbi kara madaxweynaha oo aan lahayn kaadir, uusan la socon kaadir? Heshiisyada waaweyn ma galaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal keliya ah. Yacnaha waxaa kaadir dhammaystiran oo yacnaha khubaro cilmiga sharciga ku takhasusay, kuwa ku takhasusay siyaasadda, kuwa ku takhasusay xiriirka caalamiga ah, kuwa amniga ayaa madaxweynaha la socda oo daldaloolada iyo dhibta uu keeni karo iyo impactiga uu keeni karo heshiiskaani qiimaysa. Waxaa la socda branchiga dhammaystirnaa oo executive branchiga ah oo arrimaha dibadda iyo kuwa arrimaha gudaha iyo wixii oo dhan ma dhisna. Marka madaxweynuhu iyo madaxda sare oo noocaan ihi directionka guud unbay bixiyaan, laakiin cidda develop garayso oo draft garayso oo qiimaysa oo heshiisyada gashaayo waa executive branchiga. Marka sababta dowladda yacnaha hadda loo sugayo 2 bilood iyo ziyaado in 100 qof oo khubaro ah in lasoo dhiso oo executive branchga ah waxay tahay yacni muhiimadda ay leeyihiin mana dhisna. Marka madaxweyne waxaan filaya arrimahaas in deg deg badan uu ka muuqdo. Soo dhawaada.
Waayahay, marka dhinacyo badan laga fiiriyo, maxay tahay duruufta keeni karta madaxweyne sii dhacaya oo wakhtigii xafiiska uu joogi lahaa 20 beri ay ka hadhay heshiis noocana inuu la galo madaxweyne wakhtigiisu bilow yahay? Maxay noqon kartaa marka aad indho diblomaasiyadeed ku fiirisaan duruufta keeni karta? Aan Maxamed Cumar ku hormaro.
Khadar, walaal, waa mahadsan tahay. Doctor Xasanna waan u mahad celinaya. Walaal, arrintaas anigu saan isleeyahay dhowr waxyaalood waa sababi karaan. Waa midda koowaade, madaxweyne Uhuru waa run ma tartamayo, laakiinse xisbigiisii baa waxa weeye baa doorashada qeyb ka ah oo xisbigiisu murashax buu leeyahay, wuuna tartamaya. That means marka waxaa laga yaabi karaa waxyaalo anigu saan isleeyahay la xiriira campaignka doorashada qeyb ka mid ah inay tahay, oo Khilaafkii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dhinaca Soomaaliya ayaan ka hadlayaa, macnaha duruufta ku kaliifi karta hogaamiye wakhtigiisu bilow yahay oo hadda kursiga yimid hogaamiye sii dhacaya inuu heshiis noocan u saxeexo, waxa kaliifi kara ayaan rabnaa inaan falanqayno.
Yani exactly dhinaca Soomaaliya waxyaalaha de wax isku xiran. Tusaale ahaan, waddanku markuu doorashada kasoo baxay, khasab madaxweyne hadda guuleysta wuxuu lahaa saaxiibo siyaasadeed oo banaanka ah. That means saaxiibada siyaasadeed oo banaanka ah laftirkoodu markii ay ku guuleysteen inay taageeraan Madaxweyne Xasan oo madaxweynuhu xukunka uu yimid, vice versa haddaan dhanka kale waxyaalaha waxaa laga yaabi karaa inuu jiro waxyaalo heshiisyo siyaasadeeda ama ballamo siyaasadeed ama abaal siyaasadeed oo run ahaantii la oran karo Madaxweyne Uhuru xafiiska uu kasii degay, lakin haddana wuxuu rabaa xisbigiisii ama baartigiisii inuu sii haysto waxa weeye xukunka waddanka. Taa laftarkeeda marka mashaakil gudaha Kenya oo jiray oo sababay ishayntii xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Kenya caqabado badan ay samaysay oo shacabka Kenya mostly ay ku eedeynayeen in dowlad ay laga baaqsan karay, xukuumadda Kenyana ama Uhuru hogaaminaya ay mas'uul ka ahayd, baa laga yaabi karaa qaybtooda heshiiska inay fududeynaysay. Waxaa ka mid ah suuqa qaadka ee Kenya oo gobolkaas Meru uu ku dhisnaa dhaqaalihiisa oo dhan. 4-tii sano ama 5-tii sano ugu dambeysay khilaafka xukuumaddii markaas dowladda Soomaaliya jirtay iyo Kenya, gobolkaas dhaqaalihiisa wax badan bay u dhintay. Waa gobolka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Uhuru oo hadda musharax madaxweyne ah uu kasoo jeedo. Run ahaantii waxyaalaha uu ku gelayay musharaxaas hadda William Ruto uu ku gelayay doorashada ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in markuu xukunka ku guuleysto ay xukuumadda Farmaajona meesha ka saaraan, dib u soo celin doonaan suuqa ganacsiga Kenya, dib loo furi doono. Taasa marka waxaa moodaa Uhuru si uu kalsoonida gobolka shacabka Meru intooda badan u soo jiito in heshiiskan uu maaragtay ku qanciyey in madaxweyne xukun kasii dhacaya madaxweyne markaas yimid run ahaantii uu heshiiska la galo oo lagu daro sunnaha siyaasadda ama profilka Uhuru Kenyatta lagu daro in asagu xaliyey khilaafka hoos u dhaca ganacsi ee gobolka Meru. Marka waxaan isleeyahay oo waxyaalo badan oo isku xirnaa oo run ahaantii abaalkii siyaasadeed ee dowladda Kenya ee xooganaa ee ognahay u samaysay loobinkii dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu qayb ka mida inuu celinayo oo Uhuru uu rabo inuu sii dego, laakiinse xisbigiisu weli uu tartamayo, laga yaabi karo inuu feedback ahaan dib ugu celiyo inuu mashaakilka doorashada ka haysta qayb ka mid oo Madaxweyne Xasan la xaliyo madaxweynaha Kenya sii dhacaya.
Waayahay, haye Doctor Xasan Cali Xade.
Wax badan kuma dareen sida uu Maxamed sheegay. Run ahaantii fursaddaani waxay ahayd leverage ama fursad siyaasadeed oo xoog leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska lumiyay baad moodaa, sababtoo ah madaxweynaha xafiiska imaan doona dowladda Kenya oo aan ognahay saameyn weyn inay ku leedahay Soomaaliya guud ahaan. Fursaddu waxay ahayd hortaale Madaxweyne Xasan Sheekh in uu la sugo madaxweynaha imaan doona kuna gorgortamo oo homework si fiican looga soo shaqeeyey oo maslaxadda Soomaaliya iyadoo lagu eegayo guud ahaan, lagalana tashaday dhammaan stakeholderska ama dadka saamileyda siyaasadda Soomaaliya ka ah oo dhan ay ka wada tashadeen, laga baaraan tegey in miiska la geeyo 4ta sane oo soo socota oo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u bilaabatay, madaxweynaha cusub oo Kenyan u bilaaban doonto. Waxay noqon lahayd albaabka siyaasadda laga galo gorgortanka miiska oo run ahaantii laga yaabo in loo baahan lahaa waqti inay qaadato, lagu casumi lahaa Muqdisho inay yimaadaan, Soomaalida o dhan ka qayb geli lahayd, qaabkii loo maab garayn lahaa ama loo qeex loo waxaa weeye khariidad saxan loogu jeexi lahaa xiriirka labada dal oo muddo dheer taagnaa. Laakiin waxaa weeye midi raacinta hadda dhacday, waxaan ku raacsana walaalkay, waxaad moodaa in ay ka dambeeyeen arrimo siyaasadeed iyo arrimo doorasho oo Soomaaliya kuwii ka dhacay iyo kuwa Kenya ka dhici doona labaduba, labadaas inay isku sidkan yihiin sida walaalkay sheegay. Waana og tahay oo Kenya waxay kaga duwan tahay Soomaaliya. Soomaaliya individuals ama qof qof baa tartama oo dantooda raadinaya, dan qof qofkaasaana heshiisya lagula jiraa, ama kuwa local ha ahaadeen ama kuwa dibadda ha ahaadeen. Laakiin Kenya waa dal ay axsaab waaweyn ka dhisan tahay. Heshiisyada marka Uhuru keliya kuma jiro, waxaa ku jira xisbigiisa oo dhan. Marka xiriiradii samaysmay iyo isafgaradkii hore u dhacay xilligii Uhuru uu joogay weli way soconayaan. Markuu tagana waxaa laga yaabaa inay weli sii socdaan, sababtoo ah xisbigiisu hadduu dalka kusoo noqdo ayagaa weli sii wadaya legacygiisi. Waa mahadsan tahay.
Waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara heshiiskan haddii xisbiga Uhuru Kenyatta looga adkaado doorashada Kenya oo dowlad cusub oo ka aragti duwan timaado? Doctor Xasan.
Yaa iskale. Ha, run ahaantii heshiiskan Cawaaqib ka dhalan kara wuxuu yahay isbeddel weyn ma lahan siyaasadda Kenya guud ahaan, oo dee waa dal siyaasadiisu deganta oo sideen oo kaleeta ma ahan. Waxa weeye wixii socday ay raacayaan qofka xafiiska ka tegey. Heshiisyada hadda la galay oo boobsiiska loo galay, oo marka la fiiriyo guud ahaan qodobada lagu heshiiyey dhammaantood, kuwa Soomaaliya loo ekaysiiyey in ay maslaxad u yihiin, sida kalluunka Soomaaliya iyo wax la midka iyo isu socodka iyo arrimahaasi, guud ahaan waxaad moodaa in cover up looga dhigay ama lagu dahaaray oo lagu qariyey arrinta weyn oo ah arrintii Kenya u dagaalamaysay oo ahayd in qaadka mirowga loo fasaxo. Taasaa lagu qariyey. Dhammaantoodna arrimay ka midaysan yihiin weeye siyaasiyiinta iyo dadka Kenya in arrintaas la ogolaado. Marka arrinta ka dhalan karta waxaa kow ka ah dee bahalkaas daroogadii Soomaaliya inay kusii socoto oo ay dhib weyn keento. Waxaa ka dhalan kartaa dowlad hadda xisbiga imaanaya, macnaha madaxda hadda imaanaysa, haddii xisbiga hadda jooga oo Uhuru xisbigiisa xisbi aan hayn uu yimaado, inay already haystaan waxay rabeen loo sii sallaxay, oo wax weyn oo lagula gorgortamo oo miiska saaran hadda aysan jirin. Already waa laga dhamaystay, waana la heshiiyey. Arrintiina qoladii ka horreysa u dhamaysay. Marka waxaan is leeyahay kaararkii ay ku ciyaari lahaayeen hadda dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, iyada oo aan waxa weeye aysan value ama qiimo badan lahayn, bay mar hore miiska saareen oo hadda waa laga dhamaystay. Marka waxyaalaha ka imaan kara waxay yihiin in ay ku raaxaystaan oo ku baashaalaan qolyaha imaanaya legacyga ay uga tageen qoladii ka horreysay oo qiimo yar ugu kacay, Soomaaliyana aysan gacanteeda wax badan ku jirin markaas.
Waa hagaag. Isla su-aashaasi, cawaaqibka heshiiskan ka dhalan kara haddii isbedel filashada doorashada Kenya uu ka yimaado oo la bedelo xisbiga uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta, Maxamed Cumar.
Waa maasanta, Khadarow. Waa ku waafaqsanaa Doctor Xasan. Dhanka Kenya markii laga eego, haddii ifan xataa xukuumadda hadda ama xisbiga Madaxweyne Uhuru hadda ifan laga guuleysto oo kursiga baneeyo, xisbigiisana laga guuleysto, dhanka Kenya marka laba side baan ka eeganayo, dhanka Kenya, dhanka Soomaaliya. Dhanka Kenya wax weyn oo cawaaqib ah run ahaantii umalayn mayo in maaragtay ay ka imaanayso, oo haddii xisbi kale hadduu xataa xukunka la wareego, qodobada heshiisku ka kooban yahay dhammaantiis waa qodobo masaalix u ah waxa weeye guud ahaan Kenya iyo shacabka Kenya dhammaantood. Marka saan filaya ma jiri karo ama xisbiga Uhuru ha soo laabto ama xisbi kale ha guuleysto. Ifan hadduu xataa xisbi kale guuleysto, ma ahan wax mashaakilo maaragtay ii sheegay ama la dhihi karo qodobo in dib loogu laabtaa ama wax caqabada dhanka Kenya ku noqonaya. Runaantii de sida iska cad waxaa moodaa waxyaalo ay si common uga siman yihiin shacabweynaha Kenya iyo xukuumadda Kenya iyo xisbiyada Kenya oo dhan bay ahaayeen qodobada ee dhanka Kenya ka socday heshiiska kusoo baxay.
Waayahay.
Waxay
Aan ka gudubno marka taa Kenya. Waxaad isku waafaqdeen in ay adag tahay qancinta cid walba oo dadku dana ay kala leeyihiin. Warar baa soo baxaya in ay jiraan dalal aan la dhacsanayn safarada iyo natiijooyinka ka soo baxaya, si gaar ah Etoobiya oo saameyn weyn ku leh waddanka siyaasaddiisa marka la eego ciidamadooda oo ku sugan gudaha dalka qaybo ka mida iyo xuduudka ugu dheer waddanka la leh Soomaaliya inuu yahay, iyo waddan awood badan oo inkastoo gudihiisa ay qalalaasay ka jiraan haddana weli awooddiisa Africa ay muuqato. Waxaa la sheegaya inay diideen inay qaabilaan madaxweynaha oo rabay inuu halkaa tago xataa. Walaaca Etoobiya ee safaradan isaga maxaa cawaaqib xumo ka dhalan kara, Doctor Xasan Cali Xade?
Run ahaantii, Khadar, saad u sheegtay, Etoobiya waa laacib weyn oo Geeska Afrika iyo guud ahaan Africa. Run ahaantii hadda dagaaladii Eritrea, waxaan ka wadaa Tigray, ay ka gashay Etoobiya iyo qalalaasihii amni oo ku furmay iyadoo ay jirto, haddana waxaan dhihi karnaa libaaxu hadduu bad qabana hadeed waa libaaxa khatar ku gelin kara, waa xayawaan halis ah. Hadduu dhaawac yahayna waxaa laga yaabaa inuu ka halaysan yahayba markaas. Marka dalkan waa dal aad u ballaaran, Soomaaliya xuduud badan la leh, calaaqaad badan la leh, xidido badan ugu aasan yihiin dalka Soomaaliya. Marka haddii la isku dayo in la tahmiishiyo oo in la tahmiishiyo ama hoos loo dhigo maqaamka ayagu ay leeyihiin marxaladan iyadaa Soomaaliya aysan u diyaarsanayn, waxaan filayaa dhib inay keeni karto runtii. Marka xiriirkan Etoobiya waxa ay ahayd sida saxda ah oo logical haddii loo fakaro waxay ahayd inuu transition maro ama qaab tartiib oo gradually ah xiriirkii waxa weeye cursiga ahaayo aadka u fiicnaa oo ka dhexeeya dowladdii hore iyo dowladda yani xukuumadda Abiy Axmed inaan hal mar dhinacan loo wareegin.
Waxaana ka yaalla faro badan baa wuxuu ka yaalaa iyo hadallo badan baa ka tegey run ahaantii Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, intii uu kambaynka ku jiray iyo labadii sano lasoo dhaafay, hadallo aad u badan baa ka tegey ku saabsan dalkaas. Marka hadeerna lagama bilaabin ayada ee dalal kaleeto ayaa laga bilaabay, gaar ahaan dalal yaryar oo wasni badan aan gobolka ku lahayn sida Eritrea iyo meelo lamid ah buu madaxweynuhu ka bilaabay safaradiisii. Marka say u diideen oo xoogaa isaga muuseen inay madaxweynaha la kulmaan haddii markuu codsaday inuu u tago, waxay signal ka bixinaysaa ama tusaysaa Ethiopia in ay bilowga xukuumadda Xasan Sheekh inaysan ku qanacsanayn. Dhib weyn bay keeni kartaa. Marka dhib weyn bay keeni kartaa, mar kasta lama dhayalsan karo. Waxaan is leeyahay dowladaha Geeska Afrika ku yaala, xataa ay ku jirto Kenya oo military xoog badan Soomaaliya ka joogo, xuduudna la leh, maamulada qaar ka midan gacansaar fiican uu ka dhexeeyo, saasoo ay jirto Ethiopia waa dalka ugu saameynta badan markiis laga hadlayo ee Soomaaliya, iyadoo ay markaan ka fiirino calaaqaadka ay la leedahay maamulada oo dhan, calaaqaadka ay siyaasiyiinta la leedahay, calaaqaadka ay xiriirka guud iyo influencega ay dalka ku leedahay. Marka run ahaantii madaxda qayb ka mid ihii, inkastoo aan la hubin oon guud ahaan details laga haynin, sida madaxda Puntland oo booqashada ku tegey, kuwo kaloo laga yaabo inay booqasho ku yimaadaan, xiriirada ay samaynayso mar hore, run ahaantii anigu aad baan ugu walwalsanahay haddaan la dhayin oo la dhisin xiriirkaas ama wax laga bedelin in ay curyaamin karto dowladnimada Soomaaliya dalkaasi, inay Ethiopia inay curyaamin karto baan aaminsanahay anigu.
Waayahay, Maxamed Cumar, haye, maxaa ku daraysaa?
Maasanta Khadar, waxaan rabaa keliya inaan ku daro walaalle. Horta waa run, saan hadda ka horna mar aanan ka dhawaajiyey principleska, mabaadi'da siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa la dhahaa waxaa ka reeban ama marna aan dhici karinin in la helo wadan dunida dhammaan wadamada dunida heshiis la ah, waxyaalaha aan marna dhicinin. Marka waxaa moodaa shicaarkii ama slogankii madaxweynaha waxaa kamid ahaa Xasan Sheekh waxaa la dhaho inuu raadinayay Soomaali dunida heshiis la wada ah. Marka maadaama taasna aysan dhici karin, principleska ama mabaadi'da siyaasadda arrimo dibadeed dunidana aysan jirinin, ay adag tahay in wadan walba oo dunida kamid heshiis lala noqdo, ba inta badan wadamada marka waxay sameeyaan inay priority kala siiyaan masaalixda wadanka uu leeyahay hadba meesha ay ku jirto. Run ahaantii waxaa jira wadamo deris ah oo saameyn weyn wadankan ku leh, oo waxa hadday noqoto dhaqan dhaqaale, security iyo dhan walba, taasoo markay adag tahay in saaxiibtinimadooda ama heshiiskooda la lumiyo ama in xiriir lala sameeyo run ahaantii markaas la lumiyo. Wadamada frontlineka ama safka hore ee Soomaaliya run ahaantii mudnaan gaar ah bay Soomaaliya uleeyihiin. Soomaaliya run ahaantii waa wadan hadda weli aan cagii si fiican isugu taagin, wadan dowladnimadiisu aysan xoogeysanin, galaangal badan oo siyaasadeed iyo daldaloolo badan leh, wadan quwad ahaan iyo waxa weeye strategy ahaan iyo maaragtay dowlad ahaan iyo faction ahaan weli aan xoogeysan oo weli gurguurada burburka wixii ka dambeeyey. Marka wadamada marka safka hore ama frontlineka ama xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto ama Soomaaliya dariska la ah, run ahaantii waxaa moodaa saameyn weyn bay mar walba si guud ahaan ugu leeyihiin wadanka, hadday noqoto amnigiisa, dhaqaalihiisa, isku any side walba wadanka laga eego. Marka Ethiopia run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xaliib siyaasadeed oo aan ahaato ay ku adag tahay xukuumad Soomaaliya ka dhisan inay lumiso. Sababta marka waxaa keenaysa inay Ethiopia ay tahay priority number one, waxaa keenaya Ethiopia not only Soomaaliya oo dhan, Africa oo dhan markii la fiiriyo Ethiopia siyaasadeedu saameyn bay ku leedahay, waa xaruntii Midowga Africa. Wadamada Soomaaliya sida gaarka ah siyaasadeeda ugu foogan oo hadday noqoto Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada Yurub badankoodu, gateka inta badan siyaasadda East Africa ama siyaasadda Geeska Afrika ay kasoo galaan waa Ethiopia. Marka meelaha ay xogta ka qaataan, ka helaan informationka, macluumaadka dhammaantood, qaabka wadanka loo wajahayo, siyaasadda waddan lala yeelanayo, dhammaantood gatekaas ama dariiqa ay kasoo galaan waa Ethiopia. Inta badan wadamada Maraykanka, Yurub iyo wadamada reer galbeedka oo dhan. Taasoo marka maxay la micno tahay? Waxay la micno tahay heshiis dhow oo Ethiopia lala yeesho wax badan waxay advocate u samaysaa ama wanaagsaa ama taageero badan u samaysaa dowladda curdunka ama dowladaha bilowga ee markaas Soomaaliya ka jira. Bilowga waxaan ka wadaa dowladahan weli aan xoogeysan oo run ahaantii u baahan inay heshiis ama saaxiib siyaasadeed ay yeeshaan Ethiopia. Marka waxaa moodaa inaysan run ahaantii mudnaantii iyadu ay lahayd Waxaan u daynaynaa de horta Ethiopia Soomaaliya waa laba wadan. Soomaaliya ayadaana marka waxay u taalaa run ahaantii, waxaan rabaa in halkaa ku xoojiyo, Soomaaliya ayadaa maaragtay ogsoon madaxweynaha hadda xukunka hayo oo talada loo dhiibay, inkastoo hadda 2 bilood asagoo keligiis gaaf wareeg yahay oo xukunka asagoo gacan boorso ku wato, maadaama xukuumad iyo wasiire iyo team functional legislative team shaqeynaya aysan jirinin. Haddana saan u aaminsanahay, Ethiopia waa xaliif siyaasadeed oo adag tahay in la lumiyo. Wayna ahayd wadamo badan hadda madaxweynuhu tegey in priority number one Ethiopia laga dhigo, oo Ethiopia laftirkeedu waxaa laga yaabi karaa runaantii inay u aragtaba in maaragtay mudnaantii gaarka ay lahayd aysan helinin. Marka waxaa moodaa, anigu saan aaminsanahay, inkastoo madax banaanida Soomaaliya iyo ciddii iyadu heshiiska la gelayso iyo waxa weeye madaxweynuhu uu yahay loona doortay waxyaalaha uu ilaalinaya isagu ay tahay, haddana in Ethiopia ay tahay xilligan dagaal lala galo ama maqaamkeeda siyaasadeed oo hoos loo dhigo, run ahaantii inay wax badan caqabad ku noqonayso waxa la dhaho dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo marka sabab u noqonaysa kumilanka gudaha Ethiopia run ahaantii galaangal aad inuu u weyn ku leedahay, iyo inay tahay gateka ama terminalka loo sii maro wadamada inta badan Soomaaliya ama ciidamadu ka joogaan, ama ay noqoto xarunta Midowda Africa, ama at the same time sidoo kale wadamada reer galbeedka oo Soomaaliya danaha gaarka inta badan kale geedkay soo maraan ay tahay, taasoo laga yaabi karo dagaal diblomaasiyadeed oo Ethiopia maqaamkeeda hoos loo dhigaahi inay wax badan caqabada ku noqon doonto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maasanta.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan qeybaha dambe barnaamijkan joogaa, qaar ka mid a dhegeystayaasha si gaarana intooda sida dhow la socda mawduuca ayaan rabnaa inaan fursad siino, si haddii ay su-aal qabaan aqoon-yahanada u weydiiyaan ama ay ra'yi ugu biirin karaan. 84 49 47 ayay dhegeystayaashu kasoo wici karaan. Haddii aad joogto Hormuud ama Telesom, 05 ayaad ka hor marin kartaa. Sidoo kale, halo, soo dhow dhegeystaha ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa ku bilow.
Khadro, aad baan kuu salaamaya walaale. Waa Khadro, waxaan kaa soo wacayaa Qardho. Dhammaan martida iyo dhegeystayaasha iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo bahda Daljirba waa salaamaya.
Haye, sidoo kale hore u gal mawduuca, waad la socdaan filaya.
Haa, xoogaa khadkan xoogaa waa ku jira, waa la socday. Maasha Allah, waxaa looga hadlaya waan umalaynayaa Kenya iyo maxay ahatay heshiiska macnaha
Guud ahaan safarada madaxweynuhu galay ee dibadda ah intii uu joogay oo 66 maalmood ahayd iyo lix safar oo uu galay, Kenya qeyb bay ka ahayd. Waa dabcan haddaad kusoo gaadhay waad ka hadli kartaa.
Haa Khadra, waa mahadsan tahay. Daljir waan u mahad celinaynaa iyo dhammaan dhegeystayaashana waa salaamaya iyo martidaba. Haddaan u gudagalo, kolley dee safarka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu safarkii lixaad yahay baan umalay haddaana khaldanayn. Marka kolley dee Kenyana safarkiisii ugu dambeeyey kay un baa ku xigay baa umalaynaya, kii Itoobiyana waa tuu ka baaqday. Marka aad iyo aad horta Khadra waxaan uga xumahay isagoo aan dawladii maaragtay golihii wasiiradii waxba lasoo dhisin, maaragtay isan ra-iisul wasaare waxba isla meel dhigin, inuu safro aada u fara badan uu ku degdegay madaxweynuhu. Midda labaadna waxaan aad iyo aada uga xumahay Kenya qaadkeeda uu yidhi maxay tahay waxaan kusoo fasaxayaa wadanka iyo Uhuru Kenyattana waqtigiisa iska sii yaryahay. Horta aad baan taa uga xumay shacabka Soomaaliyeed maaragtay waa anagu kolley dee hididaalo fiican baan sugayna haddii aan Kenyana haddii maaragtay ay waxaan dawladda maaragtay wax badan baa iftiimoomaya oo aad moodo inay mugdi ku jireen, laakiin dee Kenyana kolley mar kastaba shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa Khadarow inuu aada ugu degdegay, aysan maaragtay aada iyo aadna ugu habbooneyn arrin uu kaambeegi jaadka inuu la galo, waayo waa waxyeelo badan buu dalka yeelayaa. Kenya de inagu heshiisba ma nihin, mar walba cadowga Soomaaliya way u aragtaa. Aada iyo aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku mahadsan yahay, waatuu maaragtay qaadkooda iyo maaragtay xidhiidhkooda xidhiidh fiican maysanay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay joogtay. Marka Khadarow horta aad baan uga xumahay, mana jecel dee shacabka Soomaaliyeed maanta dhibaato iyo daroogo in loo soo raro wadankii la keeno. Waa iyo shacabka Soomaaliyeed aad bay waxay dhibaato aada ugu xun weeye. Marka horta taasaan ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan halkan ka farayaa inuu maaragtay dee danihiisa gaarka maaragtay iyo dawladda iyo dhiskeeda uu ku mashquulo, macaa safarada tani waxaan dani ugu jirin inuu iskaga mashquulo maaha. Insha Allah magaalada Muqdisho hadda waa ognahay abdiro aada u fara badan baa ka jirta. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee dalku hore ha u socdaan leeyahay, looma baahna baan leeyahay wax dhibaato dadkii ugu filan inuu madaxweynuhu usoo kordhiyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay dhegeyste ee kasoo hadlaysay magaalada Qardho, Khadro. Waayahay, dhegeyste kale ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Dhegeystayaashu waxay, waayahay, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Faarax Muuse, waxaan kaa soo wacayaa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida iyo daadiyaasha barnaamijka adigoo Khadar ah.
Waxaan leenahay runtii barnaamijka mawduucii uu ku saabsanaa runtii waxaa moodaa in martida aqoon-yahanada ay bileeyeen hadalna ay shaqeebin, runtiina wax kasta oo su-aal qabay inay iyagu si tafantiran uga jawaabeen. Waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa aada loogu celceliyey horta mawduuca safarka madaxweynaha ayuu ku saabsanaa. Madaxweynuhu runtii danuhu doonaba ha lahaado, danahay doontaba, laakiin in waa la sheegay in safarkaa deg deg badan ku jiro, taas martida ayaa sheegtay. Laakiin waxaan weydiin lahaa aqoon-yahanada iyagoo mahadsan, dagaalka Kenya iyo Soomaaliya, sidaan u ognahay madaxweynuhu heshiisyo ayuu la galay baa hadda Kenya oo martida ayaa falanqeysay, laakiin dagaalka Kenya waxaan weydiin lahaa martida runtii bal dagaalka Kenya iyo Soomaaliya inay noo caddeeyaan. Kenya Soomaali badan baa ku nool, ganacsiba iyo baa ka dhexeeya Soomaaliya, waa la degan yihiin oo Soomaali badan baa degan. Waxay Soomaaliya ciidamo ka joogaan. Madaxdu markay xilalka ka degaanin ama markay xilalka hayaan Kenya guryo dhaardheer iyo daaro dhaardheer ka dhistaan, intay xilalka hayaaniinna waxaa moodaa in qaybtood kamida ay qabsadaaniin. Marka inkastoo uusan mawduucu ku saabsanaa safarka madaxweynaha uusan taa ee wuqsayn, waxaan jeclaan lahaa inay bal inta uu jiro dagaalka Kenya iyo Soomaaliya taas martida runtii iyadoo mahadsan waa jeclaan lahaa inay
Macnaha su-aashaad waxay u dhacaysaa muxuu salka ku hayaa khilaafka soo noqnoqda?
Muxuu salka ku hayaa maadaama aynu dalal intaas wax badan ayna ka dhexeeyaan.
Waaya.
Khadarow, taasaan jeclaan lahaa bal su-aashaan inaan martida weydiiyo.
Aad iyo aad.
Wixii kaloo mawduucii kaloo safarka madaxweynahana martida ayagaa aqoon-yahanada iyagaa falanqeeyo taas ayagaan u daynaya.
Igu celi magacaaga. Magacaaga igu celi. Waaya, wuu ka baxay dhegeystahaasi. Waa ka xumahay inaan aanu magaciisa markii hore qoranin. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa ugu dambeyn inaan siiyo su-aashaasi, iyagoo ka jawaabi doona aqoon-yahanku, kadibna xalka ayaan u gudbi doonaa. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalow, Kiin weye, Horseed baan kaa wacaya Garowe.
Ha, Xaawo oo Garowe joogta. Haye, soo dhowow.
Walaalo, horta aada umahadsan tihiin barnaamijkan runtii jimco walba xasaasiga ah oo mawduuc qurux badan runtii lasoo saaro, agaasinka iyo farsamada iyo dhammaan Radio Daljir waa mahadsantihiin. Martidana aadaa u salaamaya iyo dhegeystayaasha mucaashiqiinta. Markii intaa ka baxo, Khadarow, dabcan madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii uu dee safarada badiyo iyo haddii uu yareeyaba waa madaxweynihii iyo dee cidna bedeli mayso. Laga yaabaa howlo markaasi u jaar ah dabcan wadanka inuu u safrayo. Haddii aan kastamana madaxweynaha iyo diyaaraduhuna saaxiib dhowba yihiin oo malaha waa waxa weeyaan waa howlo kale aan dhihi karayaa. Martidana su-aal ma weydiinaya, laakiin waa soo dhaweynaya. Kenya qaadkana waa soo dhaweynayaayo, sababto ay tahay usoo dhaweynaya waxay tahay in dabcan dee dad badan ay waxa ka ganacsadaan, hooyooyin badan ay wax ku qabtaan. Marka waa soo dhaweynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay dabcan safarka wax fiican buu leeyahay oo dee diyaaradahay saaxiib yihiine halkaa ka wad baan leenahay. Waa mahadsantiin Daljir.
Waayahay, aad baa mahadsantahay. Waayahay, inta inaan u gudbin gabagabada iyo tala bixinta aqoon-yahanada, waxaan rabaa aqoon-yahanadu su-aashii dhegeystaha Garowe kasoo hadlaya uu soo weydiiyo ahayd si gaara waa maxay khilaafka daneed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo mar walba ay usoo noqnoqonayso isfahamwaaga ee dowlado kala duwan. Xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, Kenya iyo Soomaaliya waa isqabteen, in xiriirka la isu jiro, safaaradaha la kala qaato ayaa la gaaray. Xilligii 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo xiriirkuma fiicnayn. Hadda laftigeeda waxaa la sheegayaa in madmadow jiray maalmihii hore Xasan Sheikh oo shirar laga casumay madaxweynaha, sida shirki IGAD oo kale oo madaxweynuhu uusan aadin oo mudnaan siinin. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waa maxay khilaafka daneed oo labada dal ka dhexeeya oo ay kaga duwan yihiin wadamada kale ee deriska ah? Aye, aan ku hormaro Doctor Xasan Cali Xade.
Horta Khadarow iyo dhegeystayaasha Daljirma barnaamijka ku taxan, haddaan ku bilaabo Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya calaaqaad iyo arrimo badan oo istaraatiiji ah oo danaha labada shacab iyo labada dalba quseeya. Marka Kenya dadka qaarkood hadday u dhigaan xiriirka Kenya aan la yeelanayno waa mid aanan u baahnayn ama aan ka maarano, Runtii arrintu saas ma ahan. 30kii sane ee lasoo dhaafay waxaa samaysmay calaqaad istraatiiji ah iyo dano istraatiiji oo isa suran ah oo isku xiran oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Dadka Soomaalida Kenya degan oo ku ganacsada waa ogtihiin intay dhan yihiin malaayiinta, dhowr milyan oo dad oo Soomaaliya oo qurbaha jooga, meesha ay maal gashadaan oo ku laabtaan oo u safraan oo ku xiran yihiin, dantooda ku xiran tahay oo maalkooda geeyaan waa Kenya, waa ogtihiin. Soomaaliya ciidanka ka jooga iyo calaaqaadka ganacsiga oo ka dhexeeya iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya intuu qoda la egyahay waa ogtihiin. Marka run ahaantii haddaysan kow ahayn, waa labada dal oo ugu muhiimsan Bariga Africa, Geeska Afrika ee Soomaaliya xiriirka la leedahay. Taas waa mid. Khilaafaadkan hadda cusub, Kenya waa ogtihiin oo sida siyaasaddeeda marka la fiiriyo, rukumadeeda siyaasiga marka la fiiriyo, ma ahan dal khilaaf badan oo dalalka dagaalada gala ma ahan. Waa dal badanaa siyaasadoodu ay ku dhisan tahay, say sheegaan, neutral iyo dhexdhexaadnimo, oo dagaalo badan oo ay ka qayb galeen ma jiraan. Marka arrintan waa arrin cusub oo ugub ah dhibta Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana filayaa waxaa bilow u ahayd oo ibafurkeedu wuxuu ahaa khilaafkii xuduudda oo soo bilowday iyo arrintii badda buu horta kasoo bilowday, oo khilaafka halkaasa suntu meesha ka bilaabatay halkaas weeye. Marka taasuna waa ay soo socotay oo markii khilaafkaas uu xoogaystay oo kala aragti duwanaan timid oo dowladdii Xasan Sheekh oo hore ay ka bilaabatay isjiijiidkaas iyo maxkamad in laysla tago, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas oo taagan weli bay dhaxashay, oo culayskaas xuduudeed oo taagan bay dhaxashay dowladda Xasan Sheekh. Dowladda Kenya marka waxay isku dayday in ay si xoog leh oo xawli xoog badan kusoo gasho siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, say u yeelato saameyn xoog leh ugu yeelato gudaha Soomaaliya oo ay u isticmaali karto danaheeda gaarka oo ay kow ka tahay arrimaha arrinta badda iyo wax lamidka iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, oo mararka qaarkood ay ugu challenge garayso leadershipka Soomaaliya, ay wax uga bedesho go'aamaday qaadanayaan oo ay yacnaha murqaheeda ku xoojiso. Marka siyaasadda Soomaaliya gudaha ay ku jirto Soomaaliya oo maamul goboleedyada ay ku xiran tahay iyo challenge gudaha ka dhexeeya iyadoo ay falkinaysay baa horta khilaafku labadaas arrimood buu saaran yahay: siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo arrinta xuduudda oo isa suran oo kala dhashay. Arrin kaleeto oo dhibaato ah oo labada dal ka jirtaa ma jiraan, oo og tahay Kenya Soomaaliya inay u baahan tahay, oo dhinac amni bay ugu baahan tahay, oo amniga Kenya wuxuu ku xiran yahay amniga Soomaaliya, dhinac dhaqaale ugu baahan tahay, dhinac bulshay ugu baahan tahay, dhinac iskaashi bay ugu baahan tahay. Ma ahan Soomaaliya inay Kenya u baahan tahay, Kenya Soomaaliya uga baahi badan, Kenya uga baahi badan Soomaaliya. Laakiin duruuftaas jirta oo halkaa kasoo bilaabatay baa arrinta ruxruxaysa. Ma garanayo wejiga ay yeelan doonto arrimaha arrintaas meesha ku biya shuban doonto. Haddii khilaaf daakhiliya oo Soomaaliya bilowdo, waxaa laga yaabaa weli Kenya inay qayb ka ahaato, sababtoo arrintii badda ma dhammaan weli, natiijadii maxkamaddana Kenya ma aqbalin weli, ma aqbalin. So marka khilaafkaas inuu sii taagnaada baan qiyaasaya anu muddooyinkan soo socota, markii laga gudbo hadda cursigan siyaasiga iyo arrintan cursigan hadda socda, markii bilahan laga gudbo, dowladda la dhiso oo go'aamo cadcad oo wadani ah oo madax banaanida Soomaaliya ku saabsan markii dowladda soo socota ay qaadato, waxaa laga yaabaa khilaafkii halkiis inuu ka miiso haddana.
Hagaag, waayahay. Maxamed Cumar, aan siiyeysna su-aashii dhegeystaha ka timid iyo faahfaahinta.
Waa maasanta Khabar. Waa doctorkana waa salaamaya, Doctor Xasan. Run ahaantii main pointska ugu muhiimsanaa run ahaantii doctorka dhameeye. Keliya anigu waxaan rabaa inaan ku daro, sida horta wada ogsoonahay, ma jirin khilaaf ama waxaa la dhaho ismaandhaaf labadan wadano dariska Soomaaliya iyo Kenya oo historically jiray ama taarikh ahaan ama kal hore. Soomaaliya waxay ka Kenya waxay kamid tahay wadamadii burburka Soomaaliya kadib, dowladda Soomaaliya dhexe awooddeeda markay burburtay, waxay Kenya safka hore uga jirtay dowladihii run ahaantii taageerada ugu badan siiyey shacabka Soomaaliya, oo meesha shacabka Soomaaliyeed ku qaxeen, wixii hanti haystay meesha hantida ula qaxeen weeye. Almost dad million half ku dhow, 2 milyan ku dhow Soomaaliya oo asylum seeker iyo refugee isugu jira, qaxooti iyo mangalidoon baa intaba Kenya base u ah. Ganacsiga ugu badan oo Soomaaliya East Africa waddan ay ku leedahay Kenya gudaheeda ay ku leedahay. At the same time, siduu Doctor Xasan sheegaba, Soomaalida diasporada markay wadanka soo laabtaan oo qurbaha, wadamada kale, Europe ama North America mostly, ay kasoo laabtaan, meesha destinationka u ah runaantii waa Kenya. Maalgashtaan, guryay ku leeyihiin, real estates, ganacsi, waxa weye waxbarasho. Hooyada small business ka shaqaysata oo Soomaaliya amni ku weyday, Muqdisho ka tagtay, Kenya ku ganacsataa. Waa dareentaano xaafado dhan oo waxaa jira, maaragtay, isheeg, baysan Soomaaliya camal ah. Marka halkaas wax weyn oo Kenya run ahaantii ama cadow u ah Soomaaliya ama khilaafad badan oo siyaasiya ma jirin. Waxay soo bilowdeen, waan la qabaa doctorka, waa 10kii sano ugu dambeeyaan dhihi karaa ama 8 sano ugu dambeeyey buu khilaafkan labada wadana run ahaantii u yimid. Basena waxa uu ah khilaafkii muranka badda ee labada wadan. Sidoo kale arrinta siyaasadda arrimaha gudahana qeyb bay ka ahayd, oo mararka qaar Kenya meelaha run ahaantii anigu markaa meelo badan ka fiidiyo uga soo horjeeda waxa weye kumulanka saa'idka ah ee Kenya ay aada ugu milantay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Taasna run ahaantii waxaa keenaya, aan isdhihi karaa, waa amniga xuduudka oo run ahaantii Kenya ay ciidankooda marka gudaha waddanka Soomaaliya ay soo galeen, haddana laftirkeedu maamuladii gudaha ee Soomaaliya ka jiray kuwo qeyb kamid ah ee Kenya runaantii si gaar ah waxa weeye ay maaragtay ay ula xaliif ula noqotay rather than iyadoo xoogaa si uga janjeeramatay waxa weeye dowladdii dhexe. Marka khilaafkani qeybtiisa hadda almost waa moodaa, inkastoo natiijooyinkii maxkamadda iyo badda ee Kenya aysan weli aqbalinin, haddana waxaa moodaa khilaafka qeyb kamid a run ahaantii inuu si automatically ba u xalismay markii ay xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Maxamed ay xukunka banaysay, iyadoo at the same time haddana waxa weeye kuwii kale ay sii jiraan, muddana ay sii jiri doonaan. At the same time Kenya intay u baahan tahay Soomaaliya ama Soomaaliya ay xiriir ay rabto inay la yeelato, Kenya uga baahi badan haddii la fiiriyo labada wadan oo xuduudkaas weyn oo dhanka amniga. Soomaaliya oo awood leh oo wadan ciidamadiisu ay awood leeyihiinna xuduudkeedu secure u yahay, waa mar walba maslaxadda waxaa jira Kenya ku jirta. Kenya, suu Doctor Xasan sheegayba, waa wadan political stability ka jirto, siyaasad ahaan degan, khilaafka uu yar yahay, wadan kobcaya, raba inuu lead u noqdo wadamada East Africa, passportkiisa Commonwealth uu yahay oo wadamada mataqaana buraaqa sooranka Africa safka hore raba inay ka galaan. Sidaas daraaddeed maslaxad weyn uguma sii jirta Kenya khilaaf tiro badan oo jiitama oo ay Soomaaliya lasii gasho. Marka khilaafku maaha mid soo jireen ama historically ah, laakiinse waa mid ku kooban xukuumadihii kala dambeeyey ee labadii sano waddanka isaga dambeeyey. Waa mahadsanta.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Xalka iyo talabixin guud ka aqoon-yahano Soomaaliyeed mawduuca si dhow ula socda. Maxamed Cumar, aan ku hormaro hal daqiiqo, kadibna Doctor Xasan ayaa inoo soo gabagabin doona.
Waa mahadsanta, Khadar walaale. Runtii anigu waxaan qabaa, saan anigu principal aan aaminsanahay, waddan siyaasadda arrimo dibadiisa ama wadanka siyaasadda arrimaha dibadiisa waxa base u ah siyaasaddiisa arrimaha gudaha. The more wadanka siyaasaddiisa arrimaha guduhu ay tahay wadan siyaasad arrimo gudaheed degan, xasiloon, rule of law wadanka uu ka jiro, wadanku siyaasadaan uu degan yahay, gobolada wadanku ay safe yihiin, markaasay siyaasadda arrimaha dibadduna ay runaanta ay micno samaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa hor yaala safaradan tirada badan ee wadamada banaanka ah ee waxa weeye uu isku dayayo calaaqaadka banaanka, heshiisyada banaanka intaba intuu xoogaa yareeyo, inuu muhiimada priority number one, number two, number three, mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad, afraad uu isugu geeyo heshiiska arrimaha gudaha. Run ahaantii Soomaali heshiis dhexdeedu ah, Soomaali xasiloon, Soomaali amni ah, Soomaali sharcigu uu shaqeeyo, Soomaali ayadu hal isku aho isku duuban baa run ahaantii heshiis markaasi lana heshiin karta wadamada dibadda, caalamkana wax la qabsan karta. Waxaan kaloo qabaa run ahaantii heshiisyada la gelayo oo madaxweynuhu hadda gelayo waa heshiisyo run ahaantii taabanaya masiirka wiilka Soomaaliga ah, kan hadda aan qaangaarin, midka qaangaarka iyo kan dhalan doona. Taas marka waxay la micno tahay in heshiisyada la gelayo run ahaantii ay yihiin heshiisyo laga fiirsado. Waxaan rabaa wax yar inaan carabka ku adkeeyo, Khadarow, adoo raalliya, heshiiska hadda ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay raadinayso oo ay rabto inay uga mid noqoto East African Community-ga oo wadamadan bariga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, toddobada wadan ay ku midaysan yihiin ama EAC ga.
Waxaa moodaa wadamadaas hadda Soomaaliya waxay u advocacy garaynaysaa ama Xasan Sheekh lobbying ugu jiraa inay ku biirto, ay kamid noqoto toddobada wadan ee ku bidaysan dalada East African Community. Haddana daladaas markii la fiiriyo pillarska ay ku aas-aasan tahay, saddex pillars ba, afar pillars ba ugu waaweyn. Afartaa pillars laba kamida way horgaleen, labana waxa weeye qorshaha soo socda baa la rabaa, sanadada soo socda la rabaa inay hirgalaan wadamadaas. Marka pillarska ama mabaadi'da ay ku dhisan tahay daladaas, Soomaaliya ma ka mid noqon kartaa? Masaalix maxaa ugu jira? Maxaa waxa weeye advantage, disadvantage? Waa runaanti waxay u baahan tahay intaan loo lobby garayn. 2016-ka Soomaaliya waxay proposal bay gudbisatay inay ka mid noqoto, ma suurtagelin. 2018-ka proposal bay gudbisatay, ma suurtagelin. At the same time haddana Congo oo proposalkeeda gudbisatay 2019-kii baa member rasmi ah 2022-ka bisha Abril ka noqotay. Marka wadamadaas pillarska ay ku aasaasan waxaa kamid ah waa custom unionka, yani waxay mideeyaan waxa la dhaho customyadooda waa midaysan yihiin, oo waxa weeye waxaa ka jira movement, free trade movement, in wadamada ganacsi ahaan, dhaqaale ahaan ay isku socdaan, taasoo marka isku socodkaas uu shardi u yahay wadamadaas waxay dhoofiyaan dhexdooda in la isku socodsiiyo. Marka Soomaaliyana waa dareemaysaayo wax badan oo product local ay soo saartay ma jirto. Pillarska kale ay ku aasanta waxaa kamid ah common market iyo inay yeeshaan. Waxaa kamid ah waxa la dhaho hal lacag inay wada samaystaan oo 2023-da ay u socdaan hal lacag inay samaystaan, mustaqbalkana ay rabaan siyaasad ahaan iyo wadam ahaan inay u midoobaan. Marka markii dhan walba laga eego, waxay u baahan tahay in la fiiriyo Soomaaliya intaysan raadin proposal ah inay ku biirto, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay? Maxaa masaalix hadda ku jira? Yacni ma tahay xilliga ugu habboonaayo Soomaaliya proposalkaas ay raadin lahayd inay gudbisato iyo wixii lamidka? Marka anigu pointiga waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa la dhaho siyaasadda arrimaha dibadda waddan waxaa base u ah siyaasadiisa arrimaha gudaha. Xukuumadda Soomaaliya, xukuumadaha la ah member stateska dhammaantood inta la isku tago, waxaa muhiim ah waddankan in laga dhigo waddan la mid ah wadamada caalamka, siyaasadiisa arrimaha gudaha laga shaqeeyo, dastuurkiisa la dhammaystiro, dadkiisu heshiiyaan. Weliba waxaa anigu qabaa, weliba hadalka oo ku adkeynaya bikulli ixtiraam Khadar, waxaan qabaa unionka ama waxa weeye ururadan caalamiga ee Soomaaliya hadda qeybta ay ka tahay wadanka dhiigbax buu ku yahay. Waxaan qabaa si ku meel gaara in loo hakiyo kamid noqoshadooda ilaa inta siyaasadda arrimaha gudaha ee wadanku ay xalismayso. Dunida wax qariiba maaha. Waxaa jira wadamo Wadamo waxaa jira United Nationka aan qayb ka ahayn, wadamo waxaa jira Qaramada Midoobay aan xubinba ka ahayn, masaalixda wadamadooda ka arki waayey inay xubin ka noqdaan Qaramada Midoobay.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waa mahadsanta.
Waayahay, ugu dambeyn Doctor Xasan Xade, soo dhowow doctor, gabagabada, kelimadaada gabagabada iyo talo bixin.
Aniga waxay la tahay horta haddaan ku hormaro heshiisyadan faraha badan iyo safarada madaxweynaha, marka hore aynu jilcinay oo ka hadalnay, laakiin qodobka bidhaaminta u baahan waxaa weeye dalka Soomaaliya ma ahan wax boorsada madaxweynaha ku jira. Go'aamada la gaarayana, sida hadda walaalkii Maxamed sheegay, waa go'aamo masiiri ah oo strategic ah oo saameynaya Soomaaliya madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda iyo ishaysadkeeda iyo midnimadeeda dal ahaaneed, dhul ahaaneed iyo dad ahaaneedba. Marka heshiisyada in laga fiirsado waa ay tahay. Waxa keliya ahoo maanta meesha ka maqan waxaa weeye waa kaadir executive ah oo dhisan oo abaabulan oo aqoon-yahan ah oo sharci yaqaan ah oo siyaasad yaqaan ah oo amni yaqaan ah oo madaxweynaha garba u ah oo bilaya oo executiveka federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo Baarlamaanka Soomaaliya, yani guddiyadiisa kala duwan oo arrimaha dibadda iyo arrimahan qaabilsan iyo arrimaha shuruucda iyo sharciyada qaabilsan, guddiyo abaabulan inay jiraan noocaas ah oo heshiisyadan draft gareeya, fikrada ka bixiya, loopholadooda iyo meelaha goldaloolooyinkooda buuxisa unbaa arrimahan ay ku shaqayn karaan. Marka deg deg in laga joojiyo. Run ahaantii heshiisyada marka la fiiriyo iyo hadda gaar ahaan heshiiska Kenya iyo heshiiska uu madaxweynuhu hadda u joogo dalka Tanzania, labadaas heshiis markaan fiirino, anu waxaan aaminsanahay naturekooda ama dabiicaddooda guud ahaan marka la fiiriyo waa dabiicad fiican weeye oo wanaagsan baan anigu qabaa. Waxaa laga yaabaa inaan waxyar kaga duwanahay Maxamed. Tan Kenya markaan fiirino, Soomaalidu waxay u baahan tahay Kenya inay heshiis la tahay iyadoon lagu xadgudbin madax banaanida dalka Soomaaliya iyo masaalixdiisa istaraatiijiga, iyadoon lagu xadgudbahaynin. Dalka Soomaaliya waa u baahan yahay inuu heshiis leeyahay Kenya sida Kenya ugu baahan tahay in heshiis la tahay. Marka waxaan ka hadlaynaa, aan ka fiirinaynaa waqtiga lagu soo aadiyey, tawqiidka iyo qaabka loo saxiixay iyo xirfadaha iyo skillska maqan.
Oo ay ahayd in ay bilaan heshiiskan oo waktigii ku habboonaa oo taladii ku habboonayd iyo golihii iyo gorfayntii ku habboonayd baa ka dhiman. Laakiin guud ahaan Soomaalidu inay la heshiiyaan Kenya oo arrintaas meel isla dhigo oo si waxa weeye mutual interest ama maslaxadda labada dal loo ilaaliyo, loogu heshiiyo, way fiicnayd. Kan kaleeto oo hadda walaalkay ka hadlay oo midkan East African Community, isaga laftiisu waxaan qabaa mararka qaarkood inaynu ka baqno ururadan intergovernmentalka ah oo urur goboleedyadan dowladahu leeyihiin oo kan IGAD oo kaleeto iyo kuwa lamidka African Unionka, waxyaalahaasi saamaynta ay yeelan karaan waa xadidan tahay. Haddaan fiirino toddobadan dal oo haddeer ku midaysan ururkan, runtii dadka Soomaalida waa dad il furan oo shataarad badan oo ganacsiga ku fiican oo dhaqdhaqaaq badan oo risk taking iyo khatar qaadashada iyo dhiiranaanta iyo qaraska tuurnimada ee aad u yaqaana Soomaalidu. Marka waad aragtay Kenyay tageen, marka way bedeleen oo dalka oo dhanba dhaqaalihiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalahay bedeleen, oo maanta rukumada dalka Kenya ku dhisan yahay waxaa kamid ah ganacsiga Soomaalida. Dowladda Uganda oo kaleeto Soomaali xoogle iyo ganacsi baa tegey, Tanzania sidoo kaleeto, South Sudan sidoo kaleeto, dowladahan kaleeto oo hadda Burundi iyo dowladaha lamid ah Soomaaliya laftooda waa joogaan, waa kuwa ciidamada u jooga, calaaqaad baa samaysmaya oo Soomaalidu way tegaysaa. Marka waxaan aaminsanahay maadaama Soomaalidu dad noocaasa yihiin oo Africa oo dhan ay ku baaheen kuna faafeen, mararka qaarkoodna ay bahdilan yihiin markii laga reebo dalal yar, meelaha qaarkood lagu bahdilo oo lagu dhibaateeyo oo baasaboorka dhibaata ka haysato oo safarka dhibaata ka haysato. Waxaan aaminsanahay ganacsatada Soomaalidu heshiis noocaas ah in ay aad uga faa'iidi lahaayeen oo dalka East Africa, dalkaas hadda aynu ka hadlayno, inay wax badan ka bedeli lahaayeen oo badankooda ay Kenya kale ka dhigi lahaayeen baan aaminsanahay, haddii ay helaan mechanismka ama tuulalka ay u baahan yihiin oo dhan hadday helaan, oo ay ugu horeyso, ugu horeeyo sharciga baasboorada, ugu horeeyo heshiisyada dowladuhu galeen, ugu horeeyo isu socodka, ugu horeeyo suuqa xorta ah oo ka dhexeeya dalalkan inay helaan. Dhinaca siyaasadda iyo amniga, mar already hadda dalka Soomaaliya waxaa jooga 30,000 oo askar iyo ciidamo iyo dad farsamo yaqaanin lagu sheegay iyo boolis iyo wax daba socdo, package dhan oo iswata ah baa jooga oo dalalkaas ka socda. Siyaasadday saameyn ku leeyihiin, amnigay saameyn ku leeyihiin, waa nala joogaan. Marka mar hadday nala joogaan, aniguna inaan ka faa'iidaysano waa qabaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa, aan kusoo kufinayaa heshiisyada la galaayo Madaxweyne Xasan ha ka hormariyo Soomaali heshiis ah, Soomaali dunida heshiis la ah, ha ka hormariyo Soomaali heshiis ah. 100% baan taageersanahay hadalka walaalka Maxamed yiri. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa haga oo tawjiihiya oo tilmaama oo ifiya siyaasadda arrimaha gudaha ba waxay tilmaantaa siyaasadda arrimaha dibadda. Sirdoonka ugu muhiimsan oo sirdoonka dalalku meelaha laga qiyaaso oo laga kontaroolo oo laga haga weeye siyaasadda arrimaha dibadda. Maamul goboleedyada ka jira dalku waa rukumo waaweyn oo madaxdooda iyo baarlamaanadooda iyo odayaashooda iyo dadkoodu waa dadka stakeholderska ah ama ah mulkiilayaasha siyaasadda dalka. Dadka ah waa dadkaas ummadahaas matala. Marka arrimaha waaweyn oo dalka iyo go'aamada la gaaray haddii la isku dayo in la durkiyo oo la faquuqo, haddii la isku dayo, laga fursan maayo khilaafkii iyo shidadii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo curyaamisay inay timaado. Runtiina khilaafka Kenya iyo arrimaha kan waxaa keenaya oo base u ahaa markii dadka Soomaalidu oo gudaha Soomaaliya ay dareemeen in la gacan bidixaynayo arrinta aan lagala tashanaynba, waxay isku dayeen oo u carareen dowlado kale inay garab ka saaraan. Wayna dhacaysaa. Ethiopia imaan doonta oo Kenya lafteeda laga yaaba inay dib ka timaado oo aad aragtay madax garab ka saaraysa dowlado kale. Haddii waxa weeye dowladda federaalka iyo madaxdoodu ay isku dayaan inay gacan bidixeeyaan oo durkiyaan dadka Soomaalidu, dastuurka Soomaaliya ee federaalka lama dhamaystirin, heshiisyo waaweyn oo dadka Soomaaliya kala haga, xuquuqda dadku ay leeyihiin iyo waxa ayaga lagu leeyahay ma cadda weli, mana qorna. Waxa qoran oo kumeel gaarka ah oon dhammaystirnayna ma aha wax lagu kalsoon yahay oo Soomaalidu heshiis ku wada tahay, oo wax khayraad qaybsiga, amniga dalka, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo khayraadka dalka weli heshiis laguma aha, layskumana kalsoona. Marka boorsada uu Madaxweyne Xasan Sheekh wato, go'aamada uu ku gaarayo dadka oo dhan bay saameynaysaa runtii, wadnahana farta looga hayaa kulligood. Marka bahasha inta la dhigo oo lasoo celiyo oo laga tashado inta Soomaali heshiis ah la gaarayo oo dastuurka heshiis ku ah oo dowladnimada heshiis ku ah oo federalismka heshiis ku ah Oo wada noolaanshaha heshiis ku ah inta la gaarayo, arrimahaas kaleeto ha la khafiifiyo, wixii laga fursan waayana ha laga tashadaan qaba.
Way aad ayay umahadsan yihiin martida igala qaybgalaysay barnaamijka Maanhadal oo maanta aan uga hadlaynay safarada dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado. Waxaa igala qaybgalayay barnaamijka Doctor Xasan Cali Xade oo ah aqoon-yahan reer Puntland ah, xogayaha guud ee xarunta cilmi baarista ee Bayaan oo Mareykanka iyo Soomaaliya ka dhisan, iyo aqoon-yahan Maxamed Cumar Jaamac oo ah aqoon-yahan bartay culumta xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, haddana wax ka dhiga jaamacadaha gudaha. Anigoo Khadar Cawl ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka Maanhadal, waxaana ii farsameynayay Injineer Cabdirasaaq Qoslaaye. Dhammaan xarumaha Daljir iyo degelada internetka ayaad ka dhegeysanayseen. Intaan isku arkayna barnaamijka lamid toddobaad kale, nabadgelyo.
Duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo heedha haddaynan isdayn.